Caqli maaha walaal, masaa gaadhigiisa cadba ka badan 2 sano.
Marka waxaad leedahay wasiirkii kiyon gaadhigiiba iibin baa dib
Kii aan gaadhigiiba iibsano, maxay tahay lacagtii gaadhiga badhna Dahabshiil siiye, badhna weli laga guray ayaa la casilaya, mid kale la keenaya. Kii kale markuu gaadhigii soo qaatay, soo gaadhiga iska bixi lacagtii ayaa la keenaya. Marka xukuumad meeshay joogno Afrika oo dhan baa dabaqaada walaal. Madaxweyne, wasiiradiiba wada magacooda, anigana magacow. Saa lacagta loo cuno waan garanayaa, saa ummadda wax loo siiyana waan garanaya. Kowdhe madaxweyne, anigana magacow si wacan. Wallaahi wax waan cuni karayaa, habeenkii ugu yar tahay 4000 baan dabsaaraya. Dee ilaan ummaddan wax cunaysa, ummaddan caloolaha waaweyn la wax cunaya kama duwaniye.
Madaxweyne, ummaddu halkii ay u bugtay weli maa taabanee. Madaxweyne, galka seebta ka saaroo taabo oo nimankan aan dalka iyo dadkaba u shaqaynahayn, madaxweyne, qaar dalka iyo dadkaba u shaqaynaya, madaxweyne, ummadda ugu bedel haddii la yidhaa, oo sixir bararka wax ka qabanaya oo shaqa la'aanta wax ka qabanaya.
Oo macal ictiraafka hore iskugu soo qaawiyey kowdhe. Iminka nin aan la dhayalsan karin ayaa gole ku soo biiray. Kolley waa nin 21,000 eed sheegaysidba u dhigma iminka soo galayba.
Horta isagoo xildhibaan haddii wasiirka caashiqa waa yeelkadii kowle. Haddii wasiirka isagoo doonayay waa yeelkadii, magacaabista qofka magacaabis waa la diidi karaa, laakiin waxaa bannaanay madaxweynuhu dadkii la soo halgamay, la soo shaqeeyay, anigu aan ka mid ahaa.
Horta wallaahi uu ku qaldan yihiin xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Waxay ahayd inuu codka inuu qiimeeyo ahayd, inuu madaxweyne yar oo cod soo magacaabay inuu qiimeeyo ma ahayn.
Weli waxaa ku harsan oo ka simada xukuumaddaada rag wax matarayaala.
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Khayryada. Waxaa iskugu soo baxaa dadyow aad u tiro badan. Haddaba sidaad ogson tihiin, shalay toole, maalnimadii shalay ahayd, madaxweynaha Somaliland waxa uu sameeyey madaxweyne xilka qaadis, bedelid iyo sidoo kale magacaabis cusub, kii isku shaandheeyey wasiirada ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa wasiirka uu magacaabay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo ahaa xildhibaan shacabku ku doorteen in ka badan 21,000 oo cod, oo ahaa matalaad shacabka reer Hargeysa, kaasi oo loo magacaabay Barkhad Jaamac Batuun. Garyaqaankaas waxaa la geeyey wasiir fuula baa laga dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Haddaba aragtida kala duwan ee bulshada reer Hargeysa iyo shacabkii soo doortay ayaan wax ka weydiinay, waxaanay aragtidooda u dhignayd sida tan. Marka hore adigu soo dhaweynaya, kusoo dhawo Haldoor TV. Magacaaga saddexaad?
Adeer, magacayga saxan waxaa la yidhahdaa, oday reer Hargeysa, Cabdilaahi Dhowraa la yidhahdaa, adeer Cabdilaahi Dhowre oo beriga Hargeysaana weliba waa tacaarufkii. Haye, maxaan kaaga jawaabaa adeer?
Hargeysa timaad.
Adeer.
Waayahay, waaye marka intaa ka nimaadno, madaxweynuhu wuxuu sameeyey shalay toole isku shaandheyn iyo magacaabis. Bal aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dhammaan horta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland. Salaantii islaamka marka hore salaamaya. Madaxweynaha gaar baanu salaamaya haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, horena waan uga hadlo, wiiggii horena waan ka hadlay. Waxay shacabku leeyihiin, madaxweyne, haddii Alla yidhaahdo, aanu ka mid nahay magaaladii waxaa ka jira sixir barar, shaqo la'aan, haddii Alla yidhaahdo waxba yacni wasiirka warfaafinta iyo isku shaandhayntani waa meel soke. Madaxweyne, ummaddu halkii ay u bugtay weli maa taabanee. Madaxweyne, galka seebta ka saaroo taabo oo nimankan aan dalka iyo dadkaba u shaqaynahayn, madaxweyne, qaar dalka iyo dadkaba u shaqaynaya, madaxweyne, ummadda ugu bedel haddii Alla yidhaahdo, oo sixir bararka wax ka qabanaya oo shaqa la'aanta wax ka qabanaya. Yaa haddii Alla yidhaahdo qalinkaagu ha shaqeeya, madaxweyne. Haye.
Waay, bal xukuumaddu dhanka sixir barta jaangoynteeda iyo doorka muu ka maqan yahay doorkeedii in wax ka qabato, mise waxaad leedahay xukuumaddu waa mise ganacsatada ayadu wixeeda u xoraaba sixir bararkan u horseedi karta dalka?
Waayo, mar labaad baan ku soo noqday. Cudurka ugu weyne, adeer, waa ganacsatada. Allah ha qabto dalka iyo dadkaba, Allah ka qabto. Kuwa dhiigga miiranaya, ummadda dhiig miiranaya ee wax walba kordhinaya waa kuwa ganacsatada lagu sheegayo. Marka xabaal baa u dambaysa oo xisaab baa u dambaysa haddii Alla yidhaah. Iyagana waxaan leeyahay, waar haddii inuu wax idin laaban yihiin, waar iska ilaaliya magafaa Hindiya joogo, ummaddiina hoos u eega haddii Alla yidhaahdo.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Waa kaadaad.
Hore magacaaga saddexaad?
Walaal, waan dhowey, magacaygu waa Shucayb Axmed Maxamed.
Waayahay wala, waxaad aragtidaada bal shalay joole madaxweynuhu sida ognahay isku shaandhayn iyo magacaabis uu sameeyey. Xildhibaan Barkhad oo ah xildhibaan 21,000 oo cod in ka badan shacabka reer Hargeysa ku doorteen ayaa wasaaradda warfaafinta la geeyey. Balse aad u aragtay?
Walaalo, horta isku shaandhayntu waa shaqadiisa kowdhe, oo meesha wuxuu fadhiyana wax isku shaandhay, laakiin nin isku shaandhaynta inuu iskada daayaa fiicnaan lahayd, oo meesha uu keeno nin 5ta sano uu joogo 2 sanana cuna, 2 sano dambana wax dhisa. Maalinba sanad walba nin cusub baa la keenaa, ninkaa cusubna isagoo dee tii meesha ka gashay baan ka soo saara ayaa la bedelaa kowdhe. Xildhibaan Barkhad Batuuna walaal waar uma hayo, xalayba Facebook ma gelin, ama wasaaradda faafinaa la geeyo ama CID ha la geeyo ama xarunta sirdoonka ha la geeyo, isaga war uma hayo kowdhe. Isku shaandhayntaa bes baan war u haya. Adeerkana wuu magacaabo, halkaas ka salaamaya Cabdiraxmaan Cironiyo.
Adeerka haddii la magacaabay, imika waxaad sheegtay in 2 sanaad siin lahayd adigu wasiirku inuu cuno 2 sano.
2 sano cuno, 2 sano oo dalka ha dhisaniyo, laakiin maalinba wasiir cusub oo soo shaqo tegey caqli maaha walaal. Masaa gaadhigiisa cadba ka badan 2 sano.
Waxaad leedahay wasiirkii kiyon gaadhigiiba iibin baa dib
Kii aan gaadhigiiba iibsano, maxay tahay, lacagtii gaadhiga badhna Dahabshiil siiye, badhna weli laga guray ayaa la casilaya, mid kale la keenaya. Kii kale markuu gaadhigii soo qaatay, soo gaadhiga iska bixi lacagtii ayaa la keenaya. Marka xukuumad meeshay joogno Afrika oo dhan baa dabaqaada, walaal.
Waxaad sheegtaa adeerka in la magacaabay, ma isleeda gaadhiguu ka gaadhsiinaya adeerka uusan?
Nio isagu hore buu lahaa kowdhe. Nio madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiiradiiba wada magacooda, anigana magacow. Saa lacagta loo cuno waan garanayaa, saa ummadda wax loo siiyana waan garanaya kowdhe. Madaxweyne, anigana magacow si wacan. Wallaahi wax waan cuni karayaa, habeenkii ugu yar tahay 4000 baan dabsaaraya. Dee ilaan ummaddan wax cunaysa, ummaddan caloolaha waaweyn la wax cunaya kama duwaniye. Madaxweyne, anigana qaybta caatada xil saar, anaa inta caatada wax u cunaya, dhalinyartaana wax u cunaya, annaga magaco madaxweyne oo meel wasaarad dhiiqasa dee maxay tole baashu dhex taaltaallo igee iga daa wasaaradaha qalalana xashiishkii waxa laga guro, mid lacagtu taalla igee, maaliyadda ugu yaraatay. Madaxweyne, annaga magacow. Saa wax loo cunana wallahi waan yaqaana madaxweyne, saa ummadda wax loo siiyana waan yaqaana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay uga muuqatay dee madaxweynuhu malaha wuxuu ninku dalmooduba meesha u doortay meela taagay qofku uu siri mala mas'uuliyad uga soo baxaya ayuu doortay. Madaxweynahana waxaa odhan lahayn horta marka waad mahadsantahay walahi madaxweynaha waa ku booreenaa isbeddelka uu farageliyeyba dadka Soomaaliya shacabka wuxuu ballan qaaday isbeddel buu ballan qaaday, lagama hayn isbeddelkii. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, dadkii cusubku siiyey Soomaaliya waxa dulman shicibku baa dulman, Soomaaliya ma dulman, shicibku baa dulman Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa leenahay isbeddelkaad ballan qaaday waa lagaa sugayaa. Waxaana kowkaa maxkamadaha bahaloobay ee joogay saddexda dowladood dalka ee mid walba yeeshay meesha wax ka qabaa walaal. Waana salaamaynaa, waad mahadsantahay.
Way aad ba mahadsan wala. Marka hore uu soo dhaweynaya Haldoor TV soo dhaw.
Walaal, aad iyo aad baan u dhaweeya, aadna waad mahadsantihiin. Walaal, horta magacaabista Barkhad Batuun waa soo dhaweynayaa, waana mudnaa. Awal horena wuxuu ahaa xildhibaannimada ka hor afhayeenka xisbiga Waddani ayuu ahaa intii mucaaradka uu ahaa. Haddaba isku shaandhayntan uu madaxweynuhu sameeyey ma aha isku shaandhayntii laga sugaayey, laga filaayey. Isku shaandhayn intan ka tiro badan kana tayo fiican ayaa laga rabay. Madaxweynaha waxaad mooddaa in waxoogaa hamrasho ku yeera jirtuu meela ka hamranayo, ma beeluu ka hamranayaa, ma cido kaluu ka hamranayaa, ma garan karno. Madaxweynaha waxaan leenahay dad dalkan hoggaamin kara oo leh khibraddeedii leh oo leh aqoonteedii keen oo kula hoggaamiya oo kula duuliya qaranka. Maanta dee dal la ictiraafyan yahay baynu nahay, dad la jan qaadi kara caalamka, waxyaabaha aynu u baahan nahay ka hadli karo oo bislayn kara, madaxweyne keen ayaan kula talin lahaa. Marka isku shaandhayntaa totally waan dhaliilsanoo wax ka ballaadhan intaa ayaan ka filayay madaxweynaha, balse
Bal waynu ognahay isku shaandhay badan saa muu samayn. Meelahaas leedahay inuu isku shaandhayn ku sameeyo aba uu ka qaadis ku sameeyo eed leedahay uu ka yar habranayaa, wasaaradahan magacaabi leh?
Kow, wasaaradda arrimaha gudaha waa faashil, wasaaradda arrimaha dibadda waa faashil, wasaaradda ganacsiga waa faashil, wasaaradda maaliyadda waa faashil. Sicir bararka iminka dowladdii ka horraysay shilinka Somaliland hal meel buu taagnaa, maantana laba jibaar buu kacay. Marka wasaaradaha badi waa wada faashil. Wasaaradahaasoo dhan dib u eegis ku samee ayaan odhan lahaa. Wasaarado ka shaqayn kara oo xilkaa gudan karaa madaxweyne keen. Haddii aad cid ka amranaysaa, annagaa shacabkiiya nagu hadlay madaxweyne. Ya wallaahi qofka juuq yidhaahda annagaa kama loo dul maraana. Amrishada jooji madaxweyne, dadka dalkii hoggaamin lahaa ee xilkan ka soo bixi lahaa u soo dooraan ku odhan lahaayeen ku soo gabagabeynaya.
Way aad ba mahadsantahay. Marka hore uu soo dhaweynaya Maxamed Haldoor TV soo dhaw.
Aad baad mahadsantahay Huda, waan dhawahay. Horta madaxweynuhu aad kuma laho oo Barkhad markii horena wuxuu u shaqaynayay un qaranka un, iminkana wuxuu u shaqaynaya un qarankii, qarankunba xoog ugu sii baahday oo la arkay ninkan inuu activist yahay, nin uu yahay dee bulshadii ku dhex jira, qarankunba u baahday. Iminkana wax weyn maaha taas kolley. Dee iminkana waxaaba ka yimi meeshii golihii nin kaba sii Barkhad Batuun kaba sii awood weynoo Ciise kale la idhaahdo, wasiirkooda arrimaha gudaho 100 luuqadoodoo kala duwan ku hadla kowdhe, oo macal ictiraafka hore iskugu soo qaawiyey kowdhe. Iminka nin aan la dhayalsan karin ayaa gole ku soo biiray. Dee kolley waa nin 21,000 eed sheegaysidba u dhigma iminka soo galayba.
Laakiin wasaaradda madaxweynuhu baa doortaa ciduu u doorto, waa lakii madaxweyne ku timaadaa. Tani waxay doorasho ku timaadee shacabka 21,000 oo cod buu ku tegay golaha baarlamaanka matalaadooda ahaa. Bal taasi shacabku waxay u dirsadeen golaha sharci dejinta iyagu geeyeen, wasaaradda ma u dirsan warfaafinta. Adiga maxay aragtaa?
De waa sida aan kugu sheegay hore oo ani kugu uri qarankunbaa u baahday, qarankunbuu usi shaqaynaya uun.
Wax markaa dhaliil aan ku idhaahdo waa dhaliil saasa ma garanayno. Marka xubin wanaagsan oo kaba sii firfircoonna imika way kusoo biirta goliyo in Ciise kale idhaahdo qabaamuurta waaweynaaye Jamhuuriyadda kawdhe, nin markaan la dhayalsan karaa, nin miisaankiisa culus yahay, nin aan odhan karno dee boqolaal luqadood oo kala duwan buu uga hadlaa, waa ninkii dee waddamo kalena taleefka nooga keeni lahaa ayaa imika goli kusoo biiray. Markaa nin dhayalsan kara maaha ninkaas.
Way aad ba mahadsan. Marka hore ku soo dhaweynaya Haldoor TV, magacaaga saddexaad?
Cabdisaciid baa waa dhow. Waxa weeye dee dad meel lagama keenin cusube, waa dadkii xilalka hayuun baa la isku bedelay, iyo qaar shaqaynaya iyo qaar aan shaqaynayn. Marka kii waliba isagunbaa dee shaqaysanaya. Dadkana waa in badan baa dee wax la dooranayo, maalin walba qof la dooranayo. Qof dalkan wuxuu qabta mar qura lama hayo. Waa taa magaaladii daadku qaatay xalay aan meel ka barra weynay, halkaasaan xalaytoo dhan mar baa lahaa gaadhi tallaabi markii biyihii ilaa halkaa gaadheen. Markaa maxbay qabanayaan? Dee mid walba isagaa shaqaysanaya, bariiskiisa reerkiisa u macaanaya.
Wasiirkan cusub ee wasaaradda warfaafinta loo magacaabay wuxuu kaga duwan yahay isagoo uu codka shacabka reer Hargeysa ku tegey golaha wakiilada. Waa xildhibaan buu ahaa, 21,000 oo cod baa aanay xildhibaanada kale golaha ku joogin buu ku joogay. Bal adiga taasi in wasiir loo magacaabo maxaad?
Dee kaa dadkoo dhan baa doortay markii hore, nimankana wasiir baa laga dhigayo. Markii horena waxaa doortay dadkoo dhan, Isaaqoo dhan baa doortay oo u codeeyey oo codka siiyey ya, oo looma kala hadhin. Dee waa nin buu ahaa bulsho weynta Somaliland oo dhami doorato ka midowday.
Way bulshadii reer Hargeysa dooratay golaha uu ku matalayay wakiilada Hargeysa fadhiyay, wasiir inuu noqdo uu laki madaxweyne uu doorto, madaxweyne uu doorto. Bal adiga sidee kula tahay?
Dee markii horena xildhibaan buu ahaa, iminkana wasiir, iminkana wuu dalaco, wuxuu noqday dee wasiir, wasiir baa laga dhigay ya.
Way aad ba mahadsan. Soo dhaweynayaa, magacaaga saddexaan, Haldoor TV soo.
Maxaa Ibraahim, waxaan ku magac dheer siyaasi. Siyaasi baan horta. Isagoo xildhibaan haddii wasiirka caashiqa waa yeelkadii kowle, haddii wasiirka isagoo doonayay waa yeelkadii, magacaabista magacaabis waa la diidi karaa. Laakiin waxaa bannaanay madaxweynuhu dadkii la soo halgamay, la soo shaqeeyay, anigu aan ka mid ahay. Berigiisu intuu isagu saaxirday aan la soo jeeday, sidaa ku soo bixi lahaa ku soo jeeday inuu bilaa camalka isu dhigay gawaadhida markuu dahraadayay siidhiga sitay muddo xil magacaabee dee kuwii la soo shaqeeyeyba. Markaa nin dee xil hayin buu xil ugu daray. Markaa kuwa bilaa camalka ahaa ee xilkaa u magacaaba kii quuni baa muxuu ahaa kii magaca ahaa kii barbeeshanka loon jiray maanta kaa siiyo xisaaba qaylinaya.
Siyaasi Bogi baa.
Ma haa, Bogi haa. Ma annagaa kan bidoo xisaab cidla lagaga dhaqaaqo markaa.
Madaxweyne ma istaqaanin markii hore waqtigii ololaha?
Waqtigii?
Ma istaqaanin shakhsiyan?
Shakhsiyan ma aqoon, laakiin horta haddaan xagga dhaqaalaha lagu caadan beriga dadka wasiirada xeerka lagu haysto dhaqaale bixiyaan.
Inaad la soo halgantay muxuu ku caddaynaya hadda madaxweynuhu?
1500 cod baan u keenaan dadku waa oga oo dadka waxaan dad intan dan jaajinay, intan Kulmiye ka saarnaan kun wadada gala wadani gala ayaa ciidaa ka badnay.
Miyaad ka dareersay?
Haa, kowdhe waa naga halkan marayna.
Waayahay, doorashada iminka uu ku yimaadee Barkhad golaha wakiilada, balse aad u aragta haddaan mar kale kuugu soo celiyo inuu madaxweynuhu suu lakii uu doortay uu ku tago wasaarad gaar ah ugu magacaabo, yaa si yaa bedeli karaad is leedahay, booskiisii buuxin karaya imika?
Booski baarlamaanka wallaahi waa horta xilka wasiir, markuu wasiir qofku qabto xildhibaanada uu ka tegaya sooma dee midkii ku xiga la dhacay mid dhacay baa ayaa soo baxaya.
Way aad ba mahadsan. Kor ku soo dhaweynaya, magacaaga saddexaad?
Waa magacayga waxaa la yidhahaa Xamdi baa la yidhahdaa. Wallaahi arrintaas kolley arrin saxda way ila tahay aniga saan fikir ahaanteyda.
Kula saxan tahay?
Haa, way ila saxan tahay, wuu ku saxan yahay xildhibaanku intaas. Markaas.
Shacabka wuxuu ku matalayay codka baarlamaanku joogay golaha sharci dejinta, wasaarad kumuu matalayna may geynin. Bal taa laftarkeeda iyo doorashada madaxweynaha inta dadka sidaas ku qabansin karta?
Wallaahi aniga ahaanteyda haddee kolley waa isagii garashadiisa. Oka.
Way aad baa mahadsan. Soo dhaweynaya Haldoor TV, kusoo dhawow.
Walaa waan dhowa, adigii Haldoor baan islaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Ni horta Barkhad, anigu wasiirkaa maanta la magacaabay shalay, horta waan ku faraxsan in Barkhad la magacaabo wasiirka warfaafinta. Horta Barkhad waa wax nin waddanka wax badan u qabtay weeyaan, waana xildhibaanadii birdhud soo baxay, mudanayaasha soo baxay, wuxuu ahaa ninka ugu waxqabadka badan ninkaas. Aniguna shakhsi ahaan waan u codeeyey, laba qof waan u codeeyey, isagiina waan u codeeyey. Labada qof horta maanta waa laga haya, waan ku maalay labadaba. Farriinta markay waxaa tahay, Barkhadow, dee maantana wasiirka warfaafinta lagaa dhigay, dee inaad bartaa kor nooga sii qaadan bilad.
Adigu waxaad markaad u codaysay saaad sheegtay aad ka mid tahay 21,000 ee cod iyo inta ka badan xildhibaan Barkhad waxaad u dooratay golaha sharci dejinta ee baarlamaanka inuu shacabka reer Hargeysa ku matalo, taasaad u dooratay. Madaxweynuhu si wuxuu sameeyey laki u gaaro doorashadiisi wuxuu ku geeyey wasaaradda warfaafinta. Bal adigu warfaafinta uma dooranin, laakiin madaxweynaha u doortay, aragtidaas qabatsi.
Aragta wallahi anigu horta eeg, horta madaxweynaha soo doortay, anigu ma dooran, laakiin isku hadhaynta uu sameeyey madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Laakiin baalkii horta waxa hadhay madaxweyne wax yar baa hadhayba.
Inuu wasiirka warfaafinta noqdo maanta uu kusoo baxaya, anugu sidaan qaba ra'yigayga weeyaan, waxna wuu inoo qaban doonaa insha Allah.
Bal booskii Barkhad yaa buuxinaya sidaada imika?
Booskii Barkhad dee walaa Ilaahay mid buuxiya inoo soo dhaliyo. Cid ka buuxinaysa shacabka reer Somaliland ma jirto, laakiin marka kuwan dambe soo bixi doona ayaan rajaynaya inuu ka soo baxo.
Way, aad baa mahadsan. Marka hore magacaaga saddexaad.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa dhahaa Xuseen Maxamed Aadan Xuseeni. Wallaahi xildhibaankaas wasiirka laga dhigay horta waa fikrad aad iyo aad u fiican, ma garatay? Mikrofon aan soo hortaagana maanta igu horeyso, heestii oo dhihi jirtay waan baqbaqayaa, horta inaa si unbaa u baqbaqayaa. Marka maanta igu horeysa mikrofon maalin baa ku xigtay, maalintiina inkastoo moolka galma TikTok buu ka waayay waraysigaygii. Marka waraysigaad weydiisay inaadeer uu fiican yahay, waxaan leenahay welcome, soo dhowow aad iyo aad. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Bal isku shaandhaynta madaxweynaha saad u aragtaa?
Isku shaandhaynta marka la kala shaandhaynayo, wallaahi dee isku shaandhaynta waxaan leenahay sidii dee khayr un baan rajaynana iyo rajo cusub baan ka rajaynayna insha Allah, iyo waxqabad wanaagsan iyo madaxweynuhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Halkan ka salaamaya.
Aad baa mahadsan.
Sidoo
soo dhaweynaya walaal, magacaaga saddexaad.
Magacayga Khaalid Ismail. Horta waxaan odhan karnaa horta waa shaqo xukuumadeed oo Ilaahay bay tiisatee in la isku shaandheeyo maalinba wasiir tagaa. Wuxuun bay u muuqataa in dee wasiiradii shalay tan la keenay shaqadii xukuumaddu bay qaban waayey, dee kuwa maanta la bedelayna. Waxaan halkan si gaara ugu hambalyaynaya ninka la yidhahdo Barkhad Batuun. Cabdiraxmaan Cirro wallahi xilkaa uu doortay marka riyaada laga hadlayo shalayta markaan Facebooka ku arkay ama baraha bulshada ku arkayba si gaara ugu farxay in aniga la doortay inuu haystay, waayo dhe shaqo uu marka riyaada laga hadlayo uu u qalmo ayaa loo doortay. In wasiirka warfaafinta maanta laga dhigaana waa wax la odhan karayo booska wuu qalmiyey. Marka xukuumadda waanu horta waxay ka muuqataa siday ku ololeynaysa ahayd wadajir iyo waxqabad. Meesha waxaa ka muuqda imika intaynu imika nahay Soomaaliya madaxweynayaashii hore sidan imika ay tahay may ahayn, oo maanta waxaa la odhan karaa dhammaan darafyadii oo dhan xukuumadda way ka dhex muuqdaan. Kii shaqayn weyna ma aha ina dee meesha qof walba kolba cid lagu qancinaya, waa qof siday ugu qalanto uun wasiir kastoo la keenaya ama maanta xukuumadda ka dhex muuqda. Kii sida la eriyana waa mid uun wax ka muuqato un shaqadiisii ama dee sidii laga filayey noqon weyday. Markaas shaandhayntaa socota waa wax mar walba laga sugayo xukuumadda. Kuwa maanta la keenay biri haddii shaqadooda qabsan waayeen la bedelo, kuwii shalay joogana la bedelo. Marka anigu waxaan leeyahay halkaa gaar ahaan xukuumadda hambalyaan leeyahay, shaqadeedii ama ahayd wadajir iyo waxqabad si qurux badan bay socotaa, maasha Allah.
Xildhibaan Barkhad madaxweyne imika wasiir buu u doortay, laakiin shacabka 21,000 oo cod ayuu ku tegey golaha baarlamaanka. Xildhibaanada saaxiibkii ag fadhiya may haysanin codka. Bal in wasiir laga dhigo madaxweynuhu meel gaara u doorto iyo inuu u shaqeeyo shacabka halka ay geysteen golaha sharci dejinta reer Hargeysa, adiga taasay kuula dhigan?
Waa ka gabaabsi baan odhan karnaa taas. Tii hore ay shacabku intaas 26 cod ku siiyeen waxay odhan karnaa waa gabaabsi, oo imika waa iskaba gabaabsiba. Min tan loo doortaana tii shacabka markii hore loogu doortayna marka riyaadka laga hadlayo si qurux badan buu soo qabtay, oo weyn ognay si cod dheer ayuu shacabka waxaan ku leeyahay aragtidooda u gudbinayey ama uu u socday ama la odhan karaya cidduu matalayaba si wacan buu u shaqaynayey. Sidee lama golbo sibay isu wadaaye. Marka waxaan odhan karaynaa taas iska gabaabsi bay ahayd. Tanu maanta ayana waxaan leenahay un si nadiifa qaranka ku shaqayn baan leenahay, waanana ku hambalyeynaa.
Way, aad baa mahadsan. Kore magacaaga saddexaad.
Oo dhawa walaa, magacaaga Ibraahim. Horta wallaahi uu ku qaldan yahay xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Waxay ahayd inuu codka inuu qiimeeyo ahayd, inuu madaxweyne yar oo cod soo magacaabay inuu qiimeeyo may ahayn, laakiin way dhacday. Dee meeshana wuxuu u tegay uun suuqa dantiisa u gaadha, dee lacagtii gaadhida lagu lahaayo waxaa dantiisa inuu ka fasho ma jiro.
Marka waxaad leedahay shantii sanaa ka dhammaado wasaaradda in la geeyo maaquul bay?
Aa, meeshana shaqoon baa loo joogaa dee. In laga shaqaysto una fiidho laga iibsado, wax shaqaana kuma aragna.
Bal kuwan uu isku shaandhaynta ka sameeyey xilka qaadista laftirkeeda ka hor.
Wallaahi horta waxa ugu fiicnaa ninkii xilka qaadista uu ka qaaday ninkii biyaha, wasaaradda biyaha, kaasuma kuwa kale shaqadooda bay haysteen. Kaa wasaaradda biyaha kaasumaa la odhan karayay inuu xilka cadowga qaado, kuwa kale ma sutaay.
Way, aad baa mahadsan.
Waxay la muuqataa horta marka ugu horeysa Barkhad Jaamac Batuun waxa weeye waa halgamaagii xisbiga Wadani. Xaq baan u yeeshay in laga dhigo waxa weeye xubinta ugu qaalisan ee waxa weeye xisbiga Wadani ee waxa weeye wasiirada, sababtoo ah Dee nin kastaba waxa weeye xisbiga magac buu ku leeyahay. Waa ninkii qura ahaa ee xisbiga Waddani maanta halkaa keenay. Ee isbeddelka oo Ciro ku dhaqaaqay uu ku saxsan yahay. Dalkuna isbeddel badan buu u baahan yahay. Wasiiradii hore waxa weeye xilka hayay xisbiga Waddani ee xukuumadda aad bay u liitay. In la beddelaa dee dantaa ku jirtaa. Waxaa le waxa umusha u daraya ilmaha yarna u dana.
Laakiin xildhibaan Barkhad shacab baa doortay oo doorashadiisa waxay u doortay inuu golaha sharci dejinta baarlamaanka ku matalo. Madaxweynena wuxuu doortay wasaarad oo waa asiga laki asiga ka yimi. Bal taas adiga si
Taas waxayna muuqataa dee waa uu ku saxsan yahay madaxweyne, uu ka maarmi waayey. Sababtoo wuxuu ugaga maarmi waayey Barkhad Jaamac Batuun waa ninka qura waxa weeye aqoontiisa iyo dhallinyaradiisa iyo hirgamadiisu ay muuqato. Waxaa la xidigaha dila waa dayaxa la gudaa. Sababtoo dee nin adag weeye oo nin miisaamo weeye, marka xaq buu yeeshay inuu agtiisa dhigo.
Marka ugu horreysa ku soo dhaweynaya walaa, magacaaga saddexaad.
Walaal, magacaygu waa Rooble, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Berbera. Runtii waanu ku faraxsannahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku sameeyo isku shaandhayn wasiiradiisa. Laakiin midda madaxweyne waxaan kaa codsan lahaa, weli waxa ku harsan oo ka sii mada xukuumaddaada rag wax matarayaala. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay sidaad aqoonsiga Somaliland ugu keentay. Waxaan odhan lahaa maska fadhiya madaxtooyada iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka ganacsiga ayaa ku hadhay, kuwaana naga beddel. Shacabku meesha shaqo tegine, jeebkooda soo shaqo tegine, dadka ma shaqaystaan.
Waayo, xildhibaan Barkhad wuxuu ka mid ahaa magacaabista cusub. Waxa waa xildhibaan bayingalaha baarlamaanka ku tegey 21,000 oo cod in ka badan oo shacabka reer Hargeysa. Wasiir baa laga dhigay fuula, bal aragtaa.
Walaal, Barkhad Batuun waa nin kartiya, aqoon iyo dadaal leh, waana nin xukuumaddan iyo xisbigan iyo madaxweynahan soo dhistay. Aad baan ugu faraxsanno, waa nin shacabkiisa wax tari karaya, waana ku madaxsanya madaxweynuhu magacaabistiisa.
Way aad ba mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anu haddaan aragtideeda ka dhigto, waxaan ka mid ahaa shacabkii u codeeyey Barkhad Batuun. Waxa weeyaan marka sida generaalka aan u qiimaynin, waxa weeyaan madaxweynuhu abbaaray baan leeyahay. Mid ka mid a xildhibaanada ama ragga yacni cabqariga soo koraya, yacni bulshada ka dhex muuqata, inuu yacni dee madaxweynuhu dhallinyarada uu dhiirigelin weyn bay u tahay, dadka yacni mutacalimiinta ee yacni dee bulshadana ka dhex muuqda, inuu yacni meel halkaa meel ka sii sarraysa bay ummadda hoggaamiyaan. Waan rajaynaynaa walaal, madaxweynehena waan ku bogaadinaynaa. Madaxweynehana waxaan leenahay saddexdaa nin keliyaa ku ekayn kolleye. Waxaan leenahay bulshadu waxa weeyaan waxyaabo badan ayay dareemayaan oo sixir bararkii yahay oo hadduu ee baydankeedii leeyahay waxyaabo badan. Marka waxaan leenahay isku shaandhayntaa waa loo baahan yahay. Barkhad Batuunna waxaan leenahay Ilaahay kuga asturo. Sidoo kale wasiiradana isbeddelka oo sunnaha dowladnimada waxa waa qorsu dhiib, ninna meesha ma ninba walba u ka tegaya, magaranaysaa. Marka waxa weeyaan waan ku bogaadina madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay inoo fududeeyo xilkan, Ilaahay inoo fududeeyo.
Way aad ba mahadsantahay. Huda Axmed Xasan, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.